ابتسم حتى ترى كل ما فيها جميل، واستقم مهما جرى، عن عهودك لا تميل. غرس طيب للورى جاد بالخلق الفضيل، نحو هامات الذرى فيه برهان الدليل، من إلى الحق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Weli waxaynu kusoo dhex jirnay barnaamijkeenii ilxaadka. Xalqadana waa xalqadii 12aad. Hal daliil baynu kusoo dhex jirno oo ahaa daliilulcinaaya ama daliilulitqaan ama daliilulixkaam. Adiladaasaynu soo marnay. Marka daliilka aynu soo marnay tusaalayaashiisii baynu ku dhex jirnay. Kolka tusaalayaashiisii ayaynu ku dhex jirnay. Markaa dhowr tusaaleynu soo marnay oo ku saabsanaa maxay tahay sababta noloshu ay uga suurto gashay dhulkan. Daliilu itqaanna waxaa looga jeeda, dhowr jeer baynu soo sheegno, waxa weeye shayga sidan loo sameeyey ama sidan loo dhigay haddii laga bedelo oo in yar laga bedelo, qaabku u shaqaynayey faa'iidadu lahaa ma yeelanayo, faa'iidadu lahaa iyo shaqaduu qabanayay ma qabanayo. Waa inagii soo marnay, soo tusaalaynay masaafada uu dhulku u jira cadceedda oo ahayd 93 milyan oo mayl. Haddii hoos looga dhaco ama kor loo qaado, ama qawba loo dhimanayaa oo nololma suurtagelayso, ama kula qabow kulayl baa loo dhimanayaa ama qabow baa loo dhimanayaa, oo labada jeerna marna nololma suurtagelayso haddii loo dhaweeye iyo haddii laga soo durkiyo labadaba. Haddii wareegga dhulku uu ku wareegayo naftiisa uu ku wareegayo iyo wareegga uu ku wareegayo cadceedda haddii isku mid laga dhigi lahaa, iyadana nololmay suurto gasheen. Waa inagii soo tusaalaynay oo dhulka qaybunbaa heli lahaydun, maxay ahaydey, cadceed, qaybina way kasii jeesan lahayd cadceeddu, habeen bay ku jiri lahayd. Haddaba qadarkaas mucayanka ah haddii wax laga bedelo, noloshu suurtagal maaha. Haddaba noloshu qaabkaa in loo, maxay ahayday, dhigo ama qaabkaa loo sameeyo ama qaabkaa loo abuuro wax iska dhacay maaha, ee waa inay jirtaa cid ka dambaysa oo caliima oo xakiima oo ugu tala gashay oo u qasaday oo og natiijada ka dhalanaysa. Marka lagu leeyahay daliilu cinaaya saasaa looga jeedaa, daliilu ixkaam saasaa looga jeedaa. Kuwii horena waa inaga iyagana hore u soo marnay dhowr daliilo hore oo caqliya. Tusaalayaasha baan ku dhex jirnay. Marka waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa maanta biyaha. Biyuhu waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bini aadanka ah noloshooda qayb weyn ka ah. Intaynaan tusaalaha biyaha gelin, daliilkan bal rag mulxidiina oo iyaga laftirkoodu marka ay arkeen dee cajaa'ibta uu leeyahay caalamkan iyo abuurkiisu iyo daliilkan awoodda uu leeyahay oo aanu noqon karayn wax indhaha laga qarsan karayo, aan yar tusaalayna. Marka maadaama tusaale waxoogaa ay kusoo jirnay, laakiin dhowr mulxid hadalkood aan soo qaadana ama dhowr saynis yahan weliba xataa iyagoo mulxidiina. Markaa daliilka waxaynu ku soo dhisnay oo wuxuu ka mid yahay adilada ugu muhiimsan ee tilmaamaysa jiritaanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waana daliil inta badan Qur'aanku aad u tilmaamay nimcooyinka bini aadanka Ilaahay uu siiyey iyo galladaha uu galay. Waxa ugu badan Qur'aan ku arkaysa waa daliil xuduud iyo daliil itqaan, labadaasaad aad Qur'aanka ugu badan. Mulxidka weyn oo la yidhaha Stephen Hawking, Stephen Hawking wuxuu ka mid yahay markaa malaaxidada, nin aad xaggan cilmi falaga iyo cosmologyga aqoon badan u labu ahaa. Maxay ahaydey, meel fiicanna ka gaadhay, laakiin iyadoo sidaa ay tahay haddana mulxid buu ahaa. Ilxaadkiisaasi ma aqoon buu ku dhisan yahay? Ne waa laga yaabaa qofka muslimka ah masaadirta macrifada ama, maxay ahayday, qofku siduu aqoonta uu ku helo iyo meesha aqoonta laga helayo in lagu kala duwan yahay, oo iyagu ay soo xanibeen. Marka qaxaasa falsafadaha inta badan ilxaadka keenay waxaa ka mid ahaa Ama in badan oo reer Yurub ka mida iyo saynisyahanadu ay ku dhaqmaan ay qaataan waxaa ka mid a waxa la dhahdo uun wixii tajribo gala unbaa cilmi ah, wixii kale maaha cilmi. Marka in badan oo ka mid waxaa laga yaabaa inay sidii maanta kale loola dhaqmaya ay rabaan Ilahay inuu la dhaqmaan subxaana wa tacaala. Taasaa markaa mushkiladda keenaysa. Marka qofku laakiin hadduu adila caqliga adeegsan lahaa, haddii uu adeegsan lahaa maxay ahayde adilooyinka kale ee cilmiga lagu helo ama masaadirta kale ee macrifada lagu helo, hadday noqoto tajribo ama ha noqoto xiskii ama ha noqoto maxay ahayde khabarkii ama ha noqoto adiladii caqliga ahayd, wax badan ba laga yaaba qofku inay ka furfurmi lahaayeen. Marka hadlayn haddaad aragto qof weyn haddana wax badan isi ka yihiin, masderka marka hore qofka ka khaldan ama shubha laga yaabaa inay ku walaaqan tahay oo taasna dhibaatadeeda ay keenayso. Marka Stephen Hawking wuxuu yidhi: sayakunu min asacbi jiddan an nufasira, waxa adag buu yidhi inaanu fasirno oo maxaa tafsiir saxa aanu helno lima kana yanbagii an yabda'a alkownu bihadihi ariiqati faqat ila in qulna inahu camalu Allah aladi araada khalqa. Waxa adag buuri oo maxay ahayday aad u adag inaanu fasirno oo aanu ka jawaabno waa maxay sababta caalamka iyo kownka Ilaahay qaabkan maxaa loogu abuuray ama caalamku qaabkan muxuu ugu samaysan yahay. Waa arrin aad adag buuri inaanu ka jawaabno su-aashaas, inuu caalamku dariiqan iyo qaabkan uu u samaysan yahay inuu noqdo oo sidan si ka duwan aanu noqonin, sidani maxay u dhacday, sababta uu caalamku sidan u noqday maxay tahay haddii la yidhaa oo su-aashaas su-aalaha la isweydiinaya ay tahay oo la weydiiyo, waa aad bay u adagtay in laga jawaabo buuri. Keliya waxaan kaga jawaabi karnaa inaan ahnoon inahu camal Allah, waar waa shaqadani waa shaqo Ilaahay. Ma odhan karno sudfaa keentay, probability bay sidani u dhacday, allahuma salli way iska dhacdhaceen, wax aanu odhan karayno ma aha. Marka ee maxaan odhan karnaa uun waa camal Alleh, waa shaqo Ilaahay uu qabtay. Manaa qofku marka uu fidradiisa dib ugu noqdo, ilxaadba ha iska sheegto, indha cadaysba ha la yimaado, wax badan ha diidsiiyo xaqiiqada, laakiin qalbigiisa iyo damiirkiisa la hadlayo in badanoo ka mida ma diidi karo runta, ma diidi karo qofku. Marka ninkan isagoo wuxuu haddana ku leeyahay maxay taasuu marka kaga jawaabi karna. Marka waa runtii xaqiiq wey, haddii wax yar laga bedela caalamka waxba suurtagal maaha. Gravitationkii jaadibiyada haddaan maanta caalamka jirin, ile jaadibiya waxay ka qaadato inay xidiguhu samaysmaan qayb yadaa ka ah, in halkooda maanta lagu hayo oo qaabkaa ay iskugu dul wareegaan oo ama aanay isku dhicin ama aanay kala yaacin, gravitationkii baa kow ka ah. Haddana gravitation ka war, bal haddaan cufis jideedba jirin oo jaadibiyaba aanay jirin ka war, nololba ma suurto gasho. Xidigahan arkaysaa may samaysmeen, hadday samaysmaanna qadarkooda may leegaadeen, qaabkaay u wareegayeen iskumay wareegeen, waad iga arkaya. Marka haddii wax yar laga bedelo qawaaniinta maanta caalamka xukumaysa, ama ha noqoto jaadibiyada ama ha noqoto maxay ahayday qawaaniinta kale ee afar qaanuun weyn baa kala xukumee ha noqote, kay doontaba ha noqote, haddii qawaaniintaa maanta wax yar laga bedelo, wax alle iyo wax nolosha ka suurtagelaysaa ma jirta. Marka wuxuu ku leeyahay wuxuun baan ku macnayn karnaa un inay noqoto uun maxay ahaydey camal Ilaahay un baan odhan karnaa ayaa daliilka noocana ama itqaankan ama qaabkan la yaab kale ee cajaa'ibta le caalamka qaabkan u dhigay waxa weeyaanuun waa camal Ilaahay un, si kale oo caalamka sidan u dhigtay ma jirta. Marka waaye qofku marka uu u fiirsado markaa daliilkani waa daliil muqnic ah oo ku filan. Oo dad waa niga tusaale usoo qaadanayba mulxidkii waayanaaye Antony Flew, ilxaadka waxyaabaha uu kaga noqday qayb weyn waxaa ka ah daliilkana qayb ka ah. Marka waa qodob. Markaa qofku daliilka markuu dib ugu noqdo wax badan oo badanoo naftiisa wuu ogaanaya, isagaana markaa naftiisa ugu filan. Marka waxaan isna tusaale usoo qaadan karnaa oo isagoo laftirkiisu isagoo daliilkan uu ka hadlayo amaba isku dayo inuu tilmaamo Freud Hoyle ninka la idhaahdo. Marka isagu wuxuu yidhi waxa uu yukhbiruna tafsiiru lbadiihiyi, waxa uu nooga warramayaa tafsiirka badiihiga ah ee xaqaa'iqda inaan markaa aanu macnayno oo aanu tilmaano. Waxa ay noo caddaynaysa waxa weeyaan Ana kaa'inan baaliga adhakaa qad taxakama fi dabdi alfiiziyaa wakadalika alkiimiyaa. Wuxuu yidhi cid caqli badan oo daki ah ayaa xukumaysa buu yidhi maxay qawaaniintan fiisigiska iyo kiimiyaaga iyo kuwa axyaaga iyo biologiga iyo qawaaniintan maanta caalamku uu ku taagan yahay, hadday noqoto maxay ahayday chemistrygiisa iyo hadday noqoto physicskiisa iyo hadday noqoto axyaagiisa, wax iska dhacdhacaya uuna iyagu iska socsocdo maaha eh, cid aad iyo aad u dakaa badan ayaa xukumaysa. Waa qodob. Wa annahu laa tuujadu quwa camyaa tastaxiqu dikra fi abiica. Macquulna maaha buu iri oo suurtagal ma aha, lana heli maayo in la idhaahdo waxaa jirta awood indhala oo waxyaabahan xukumaysa marka oo dabeecadda xukumaysa. Ee maxaan leenahay? Dabeecadda maxaa xukumaya? Dabeecadda waxaa xukumaysa cid aqoon leh oo maxay ahayday dakaa iyo caqli badan. Macnaha isagu wasfigaasuu Ilahay ku sifaynaya subxana wa tacaala. Ama macnaha wuxuu sheegaya un markaan usoo noqonno uun inaanay jirin caalamkan wax iska dhacaya, ama aan la odhan karin indhala-aan iyo sudfe iyo camyaa waa caalamka wadee. Caalamka waxa wada cid garasha ee aqoon leh. Ilahayna waxaan ku sifaynaya subxaana wa tacaala alcilm, alqudra, alxikma. Caqli ilahay ku sifaynaya subxana wa tacaala, maadaama sifadaa la isku sifaynaya. Marka sifaadka wanaagsan Ilaahay uu leeyahay caalamkaa wax badan oo ka mid ah inuu tilmaamaya, kuwa badan oo kale wanaagsan oo Ilaahay leeyahayna diintiisa iyo qur-aankiisa ayaa Ilaahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Marka maxaan uga jeednaa labadan tusaale? Labadan tusaale waxaan uga jeednaa waa markhaati furka iyagu ay markhaati furayaan, markhaati furka iyagu ay markhaati furayaan. Marka caalamkan indhala-aan kuma socdo eh, cid aqoon leh oo garasho leh ayaa wadda oo maamulaysa. Haddaba ku sii fogaan mayno, labadaa tusaale aan kaga soo gudubno, aan u soo noqon hadaba tusaalayaasheeni. Tusaalaha biyaha. Biyuhu waxay leeyihiin khawaas u gooniya oo waxyaabahan kale Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala ay kaga duwan yihiin. Ko waxyaabaha cajaa'ibta leh ee biyuhu ay leeyihin waxaa ka mid ah dhulku marka uu noqdo qabow, qabow badan ay dareemaan, waxa biyuhu ay soo nuugaan oo ay qabtaan oxygen fara badan, oxygen aad marka xaraaradu ay aragto dhulku inuu qabow yahay oo xaraaradii hoos u dhacday oo dhulkii qabow iyo baraf uu yahay, biyihii waxa ay qabanayaan oo ay xijinayaan oxygen aad u fara badan. Waa qodob. Oxygenta waxay u haynayaan maxay ahaydey in xayawaankii badda ku hoos jiray iyo kuwii ku noolaa iyo oxygenta hadhow ay helaan. Sifada kale biyuhu ay leeyihiin ee cajabta waxaa ka mid ah biyuhu marka ay adka noqdaan oo ay baraf noqdaan, miisaankoodii ma cuslaadoodo, hoos uma dhacaan. Waxaynu ognahay waxyaabaha adduunyada yaalla markay adkaadaan in miisaankoodu hoos u dhaco. Hadda imika de birta naxaasta ah iyo naxaastii dhalaalaysay shiilay, haddii bir lagu rido naxaas, hoos bay hoosta tegeysa, miisaankii waa culus, way fadhiisanaysaa. Marka waay haddii ciid aan adkayno oo aan jaajuur iyo wax ka samayno oo saa iskugu adkayno oo aan isnaa maxay ahaydey dareere ku rida, dam hoos buu dhacaya. Macnaa miisaanki waa cuslaan, hoos guntuu tegaya. Shay kasta oo adduunyada yaalla markuu adkaado miisaankiisa isugu cuslaado, hoos bay u tagaa. Marka biyaha mooyaane, khaasadaas iyagaa iskale, biyaha iskale. Oo maxay tahay marka baraf? Marka biyuhu marka adkaadaan, adka noqdaan, biyihii bay dul sabaynayaan, hoos u degi maayaan, hoos iyagu u dhici maayaan. Waa qodob. Waayahaye, maxay tahay sababta biyuhu ay uga duwanaadeen ashyaada kale adduunyada yaalla? Maxay shaad u noqdeen? Qaanuunkii ahaa shaygu marka uu cufkiisu iyo culayskiisu uu bato inuu hoos u dhaco, culayskiisu intuu bato uu hoos tago, maxaa biyaha looga waayey? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Waxay leeyihiin biyuhu marka ay maxay ahaydey ay baraf noqdaan, haddii sida ashyaada kale ay taxadka tegi lahaayeen oo gunta ay fadhiisan lahaayeen, waxaad ka soo qaadaa bad weyn oo baraf noqotay. Hadda de badaha Yurub oo kale waa aragtay, quraarad caadiga markaas qaas ka noqdo su dumaro. Marka hadda barafkaa ay noqoto ee baddii ama haradii, Oo guntii ay fadhiisato, xayawaanadii ku hoos jiray oo dhanba way laynaysa, way dhimanayaan. Xayawaanadii badda ku hoos jiray o dhan may noolaadeen. Laakiin xayawaanka badda ku hoos jiraa inuu noolaado waxa sabab u ah in barafkii uu noqdo shay biyaha dul sabeeya. Marka biyihii adkaaday xagga saray soo marayaan, kuwii dareeraha ahaa xagga hoose iska fadhiyaan, xayawaankii iyo kalluunkii wixii ku hoos noolaa badday iskaga hoos jiraan, halkaasay iskaga jiraan. Welibana intaa kuma eka eh, biyihii intan qabowga lagu jira ee maxaa yeelay qabowga ana oxygentii waa kuwii sii qabtay. Marka oxygentii hayeenna aadir buu xayawaanka iska qaadanaya. Waa kow. Weliba waxaa taa sii raacda marka biyuhu ay barafoobaan ee xagga sare ay soo maraan, waxa ay sameeyaan uumigii ay qabteen iyo xaraaradii iyo kuleylkii ay qabteen ayay haddana sii daayaan. Oo xaraaradaa ay sii daynayaan waxay qayb ka tahay, ka qayb qaadanaysaa xayawaankii biyo dhulka ku hoos jiray iyaga laftirkoodiina inay maanta mar labaad ay kulayl iyo hiid ay helaan oo noloshoodii ay sii daa'imto, ay sii jirto. Biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee kaydiyaasha ilaalinaya maxay ahayday kulaylka. Oo cadceeddu maray ku dhacdo, sababta barafkan xagga sare waxa weeyaan, cadceeddu maray ku dhacdo biyihii, ma aha biyuhu waxyaabaha markaba maxay ahayday kulaylka noqda ama markaba haddana qabowga noqday sii daaya, kulaylka sii daaya. Muddo aadeer bay qaataan, aadeer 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 bay haddana marka qabowga ay sii deynay, maxay ahayday kulaylka sii deynayaanna, aadeer aadeer bay u sii daayaan, way haynayaan. Marka uumigii ay ku qabteen iyo hiidkii ay qabteen haddana maanta way sii deynayaan. Inta qabowgu jiro xayawaanadii xagga hoose ku jiray ayaa markaa maanta iyaguna helaya maxay ahayday helaya maxay ahaydeen kulayl helaya iyo uumi helaya. Marka uumiga u baahnaayeen. Marka maxay tahay hadda waxaan isweydiinaa, maxay tahay sababta marka biyuhu ay kululaadaan, marka biyuhu ay qabow noqdaan ee ay baraf noqdaan, sababta ay u sabeeyaan, ay u quusi waayeen? Yaa ku yidhi ha quusina? Ilaa ashyaada kale way quusaane. Ashyaada kale markay maxay ahayd ay maxay ahayd adka ay noqdaan way degaan, way quusaan. Laakiin biyihii markay adka noqdeen ma quusayeen, ma degin, xagga sare barafka si tagnaanaya. Bal haddii la bedeli lahaa ka war, haddii maanta barafka xagga sare imanaya sida ashyaada kale hadduu xagga hoose tegi lahaa ka war, nolol may suurta gasheen, noloshii may suurta gasheen. Waayo waxa ku hoos jiro oo dhan badda ayaa barafkaas ku dul fadhiisan lahaa. Kalluun lama arkeen, wax kale oo badda ku nool lama arkeen, halkaasaa noloshii ku imaan lahay. Khawaastaas markaa biyihii leeyihin khaase u gooniya oo wax kale oo lamid aanan jirin. Biyo waxa lamid xataa inay kor u soo kacaan oo adiga arko dee xididka iyo haddii kor loo soo qaadayo oo soo baxaan. Waaya marka khawaastana ay kaga duwanaadeen waxay tilmaamaysaa cid caliim oo qadiir ahi inay ugu tala gashay oo xikmadda ku jirtana og. Marka waa qodob. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulku waxa uu sameeyey bado. Badahaasi faa'iidooyinka leeyihin waxaa ka mid ah marka cadceeddu ay ku dhacdo in haddana maxay ahayday uumigaasi kor u kaco, hawada ay tagaan, roob ay noqdaan, dib ay inugu soo da'aan oo circulationka mar walba ay samaynayaan biyihii. Halkanay fadhiyaan, haddana uumiga waa kor u kacaya. Saddex khaasay biyuhu leeyihin oo wax kaloo aan lahayn aan jirin: dareere inay noqdaan, iyo adka inay noqdaan, iyo uumi inay noqdaan. Saddexda sifaba way leeyihiin biyuhu. Saddexdaaba waxa isku darsaday biyaha weeye. Mar waa kan barafka ah, waa adka. Mar waa markuu barafku noqdo xagga sare imanaya. Mar waa dareeraha caadiga ah. Mar waa kan uumiga noqon inta hawadii u kaco, haddana mar labaad dib inoogu soo da'ayay roob inuu noqonaya. Biyaha badda Ilahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala inay noqdaan biyo dhanaan oo aan ahayn biyo macaan sida kuwa webiyada oo kale iyo kuwa ceelasha aynu kala soo baxno. Waxay leeyihiin haddii biyuhu ay noqon lahaayeen biyo macaan sida webiyada oo kale, waxaa iman lahayd in xayawaanada ku dhinta baddu marka badda ay ku dhintaan baddu ay urto oo qarmuun markaa loo dhinta, marka kadibna dee saa waxay ahayd hawadiiba ay ku xumaato oo dadkii noloshiiba u suurtageli weydo dadka ku dhintaan. Laakiin xayawaankan ku dhalanaya inaanu ur samaynin, xayawaanka badda ku dhimanaya inaanu ur samaynin, waxa badda ku dhimanaya ee ku dhex jira inaanay ur samaynin, waxa kow ka ah biyahan milixda Ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Biyihii biyo dhanaan uu ka dhigay waa kow.
Oo sida isheenna oo kale, hadday marka inaga de oohinta naga timaadaa, oohintu waa dhanaan, milix weeye. Hadday macaan noqon lahayd, ishu way fasahaadi lahayd. Marka xikmadda Ilahay waxay keentay in dhanaan noqoto. Marka haddii biyaha badduna ay macaan noqon lahaayeen, xayawaanada ku dhintaa urta ay ku sameeyaan looma adkaysteen, waa loo dhiman lahaa. Lakiin maxay keentay xikmadda Ilaahay inay biyihii noqdaan biyo dhanaan? Maxay tahay sababta haddaba? Bal yaa yidhi ka dhiga? Yaa ile macaan iyo dhanaan waa isku mide, baddii maxaa macaan looga dhigi waaye? Maxaa dhanaan looga dhigay? Macnaha xikmadda ku jirta waad arkaysa. Marka Allah caliim oo xakiima ayaa u diyaariyey subxaana wa tacaala. Waxaynu soo marnay nitrogenku inay 78% ay ka tahay hawadeyna maanta. Nitrogen yadna sida oxygenta aynu u neefsano, waxba yaynaan u neefsanayn oo aynu u aragnaba oxygentu inay maxaa yeelay marka xagga neefsiga la eego ay ka muhiimsan tahay, lakiin nitrogentu haddana si kale muhiim u tahay oo nolosheena ay u saamaysaa, oo dhulka aynu beeranayno iyo dhirta aynu beeranaynaa waxaa ciidda nafaqeeya iyada weeye ay u baahan yihiin. Haddaba nitrogenkii laba qaab bay dhirta ku helaan. Mar waa mare cayayaankan iyo bakteriyadan iyo waxyaabahan yaryar iyo dirxigan yaryar dhulka hoostiisa ku nool oo iyagu intay hawada ka soo nuugaan, kadibna maxay ahaydee geedka iyaga uu ka sii helo. Taas waa qaab. Qaab labaad baa jirta marka oo nitrogenkii hawadii ay ku helayso, ciiddii ay ku helayso. Ile ciiddu markay dhimato nitrogen bay u baahan tahay si wax soo saarkii iyo beerihii u soo baxaan. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyey waxaa ka mid a nitrogenkaas. Marka roobku da'ayo, waa aragteen, waxa dhaca oo samaysma hilaac. Hilaacaas iyo onkodkaa aynu maqalnaa wuxuu qayb ka yahay oo uu roobkaa uu soo raacinaya nitrogenkii oxygen ay la socoto. Hawadeenu waxay ka samaysan tahay baynu nitrogen iyo oxygen baa ugu badan, oo midna 21% ahaa, midna 78% uu ahaa. Haddaba marka daruuraha danabaysan hilaacaas iyo maxaa yeele iyo onkodkaasi uu dhaco, waxa isku dhegayo isku imanaya nitrogenkii, oxygenkii. Marka haddaba labadan ay isku yimaadaan, waxa ay samaynayaan oo samaysmaysa marka waxa la yidhahdo maxay ahaydee nitric acid. Nitrogenkii murakabka ahaa ee oxygenku maanta uu la socday roobkii bay soo raacayaan. Roobkii marka ay soo raacaan, dhulkii bay soo gelayaan iyadoo oo markaa nitrogen fara badan biyihii roobka ay la socdaan. Waxaad arkaysa markaa dhulkii in markaba uu soo baxayo, in dhirtii markaba ay soo baxayso, dhulkii in markaba barwaaqoobayo. Waa qaabka labaad ee ciiddii ama maxay ahaydee nabaadkii uu helayo nitrogenku u helayo. Waxa haddaba culimadu ay leeyihiin, haddii Ilaahay uu badin lahaa subxaana wa tacaala hilaaca dhacaya, haddii hilaac fara badan laga dhigi lahaa, ila hilaac waa aragteenoo maxay ahaydee isaga laftirkiisu wax hadhiya habeen dee dhacaya ma aha. Haddii laakiin si joogto ah uu dhici lahaa, waxaa ka soo bixi lahaa in roobkaasi uu noqdo roob ujaaj ah oo aan la cabbi karin. Ilahay wuxuu low nashaa jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Biyahan iyo roobkan samada idinka imanaya dee idinku maydaan soo dejinin. Haddii aanu doonno waxaanu ka dhigi lahayn qaraadh. Sidee qaraadh looga dhigay bay dhahdeen culimadu. Waxay dhahdeen waxa looga dhigi lahaa hilaac haddii uu farabato, hilaacaa faraha badan le dhacaya haddii uu farabato, nitric acid baa ku fara badnaan lahayd. Markaa maxay ku badnaan lahayd? Roobkay ku badnaan lahayd. Haddii ku badato taasina biyo way fasahaadayaan, biyo waxay noqonayaan biyo milix leh oo dhanaan oo aan la cabbi karin. Marka xikmadda Ilahay maxay keenaysaa? Inaan hilaaca samada ka dhacaya markuu roobku da'aya aanu noqonin hilaac fara badan ee in yaroo xadida noqoto. Intaa yaree dhacaysaana faa'iide ay u leedahay weliba nitrogen iyo oxygenka murakabka ee isku imanaya ee roobka soo raacaya ee dhulka iyo ciiddii inoo nafaqaynaya. Haddii markaa hilaacu aanu jir lahayn, maynaa helen maxay nitrogenka soo raacda, maxay ahayd biyaha soo raacda. Hadduu badnaan lahaana Wuu inaga fasahaadin lahaaba. Hadduu hilaacii fara badnaan lahaana, roobkiiba dhanaan buu ka dhigi lahaaba, oo nitrogenka iyo maxaa ahayd oxygenkan isku imanaya markay bataan oo nitric acid ay noqdaan, biyihii roobku waxay noqon lahayn biyo dhanaan oo aan ciiba cabi karin bay noqon lahayn. Xikmadda keentay maxay tahay haddaba? Waa yahaye in lagu yareeyo marka intii loogu baahnaa ee dhulku u baahnaa ee midhuhu u baahnaayeenna in la sameeyo, oo hilaaci inta u dhaca intaa aynu helno oo aan lagu badinin, oo maxay ahaydii aanay inagu noqonin acid caadiya. Ilaahay subxaana wa tacaala roobku marka uu yimaado, waa aragteenoo de hilaacaas wuxuu qayb ka qaadanayaa iyo onkodkii oxygen badan inay helno. Markaasa waxaa aragtaan iyadoo dadku leeyihiin ama aa maqashaan saxan saxada oo laga dhaaqo macaan, udgoon, waa oxygen fara badan. Marka oxygentii badnaanaysa, oxygentii ayaa aad u badnaanaysa. Intaas waxay ka imanayaan waa hilaacaas. Hadduu hilaaci batana mushkiladana iman lahayd oo nitric acid baa soo bixi lahayd, nitric acid na biyi bay naga wasakhayn lahayd. Marka waxaad arkaysaa xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cinaayada Ilahay. Marka laisku soo ururiyo, waxay kugu soo ururaysa waxa weeyaan shay kasta oo aad eegto ama shay kasta oo aad taabato, haddii in yar laga bedelo, haddii hilaacaasaan ku uhi hilaaca, haddii hilaacaa maanta la badiyo, ma jirayso biyo macani inay helnaa, suurtagal maaha. Haddii hilaacii uu dhici waayena, iyadana nitrogenka wax nagu soo bixi lahayen mama helaynaba. Ilahay xikmaddiisu maxay keentay? Meel dhexe oo sidaana aynaan ku baabi'in, isaga la'aantiin wayn u baaba'aynaa, isaga badnaanshiisa u baaba'aynaa. Qadar mucayan Ilahay subxana wa tacaala. Qaanuunkii biyuhu u socdeen baa Ilahay bedelay subxaana wa tacala, oo markay ad ka noqdaan dhulkii ay dul sabaynayaan. Shay kastaad soo qaado oo caalamka yaalla, haddii sida Ilaahay u dhigin laga bedelo, nololi suurtagal maha. Taas waxay ku caddaynaysaa waa daliilu cinaaya, daliilu itqaan, daliilu tasmiim, awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, jiritaankiisa iyo abuurkiisa, intaas o dhan bay ku caddaynaysaa. Intaa maantaan ku dayna insha Allahu, wallahu aclam.
ابتسم حتى ترى كل ما فيها جميل، واستقم مهما جرى، عن عهودك لا تميل. غرس طيب للورى جاد بالخلق الفضيل، نحو هامات الذرى فيه برهان الدليل، من إلى الحق.